Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi man ihtada bihudah, amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh naga dhigay dad iimaan leh oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaysan, sidoo kalena aaminsan wax kasta oo adduunkan ka dhacay in Allah subxaanahu wa tacaala uu keenay. Waxyaalaha dadka waayadan dambe lagu ibtileeyay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana asixir. Qof muslim ah oo aan waxba kalabsan si gardarro ah shaytaan iyo ibliis iyo jin iyo kafar iyo mulxidiin iyo wax kale oo fasaqo ah in loo adeegsado sidii qofkaas loo dhibaateeyo, adduunkiisa loo dhibaateeyo, oo dhibaato nooc kasta oo ay noqotaba qofkaas in la gaarsiiyo, hadday noqoto mid xanuuna, hadday noqoto mid uusan waxba qabsan karin, haddii ay noqoto mid ummadda laga reebo, intaba in loo sababo la gaarsiiyo. Waxaan gacanta ku hayaa waxaas waxaan ujeedaan oo ka kooban dhowr wax oo kala gedisan. Waxaan aada arkaysaan waa sixir. Waxaa loo sameeyey qof muslima, waxaa u sameeyey qof kale oo muslima oo haddana aan ka fogeyn. Kadib markuu u tegey saaxir kaafir ah oo ibliiska iyo shayaadiinta la shaqeeya, waxaa loo sameeyey waa maxay? Qofka in lagu dhibaateeyo, adduunkiisa in la seejiyo. Sixirku noocyo badan buu noqdaa. Qofka in marad iyo xanuun lagu rido, qofka in waali ku dhacdo, qofka in shaqadii iyo waxbarashadii laga fariisiyo, qofka in dhalmadii laga fariisiyo, qofka nashaadkii iyo firfircoonidii uu lahaa in laga qaado, gabadhii ilmihii ay korsanaysay in koriinkii laga joojiyo. Waxyaalo badan buu sababa. Marna waa mid dhib badan oo qofka inuu dhintaba, sixirqatl, xataa qofka inuu dhinto xataa waa lagu sixraa. Canaasir dhowr ah ayuu kani ka kooban yahay. Waxa ugu horeeya waxa weeye, waxaa ma garanaysaa alcuqad, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Tani waa mid cuqad wey, ma ujeedaan? Cuqda, wa hadihi cuqda, wa hadihi akbar alcuqad alati tafaracat minha alcuqad. Waa midii ay ka farcantay guntimuhu, midii ay ka farcameen wey. Tanna waa walaasheed, tafaracat minha alcuqad. Markaasaa dhaho afar bay u qaybsamaysaa. Wa hadihi cuqda, wa hadihi cuqda. Halkan waxaa uga jeedaan marka kow iyo labo iyo middaan waa farac noqota, iyo midda iyadana, iyo sidoo kale middan iyaduna, iyo midda. Soo ma jeedaan? Taas waa dhinac. Halkan intaan ka gudbin cuqadan, guntimahani waa kuwii uu shaydaanku saaxirka ahi uu ku tufay, yacni riiqadiisa khabiidka ah, canuuftiisa qurunka ah tuu ku tufa wey. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad weeyaan. Halkan dalaasimtiisii baa ku taalla, waxaas uu xardhay oo uu sameeyey. Halkan maxaad uga jeedaan gudaheeda? Baashaani intaanaa ka jabtay, saanay ahayd markii hore. Haddii kaamaradu qabanayso, saasay ugu dheganayd, geeskaasay ku dheganayd. Maxaa gudaha uga jeedaan marka? Maxaa ma ujeedaan binkiga oo gudaha ku jira? Waa warqadii ay dalaasimta iyo kufriyaadku iyo sixiradu ay ku qornaayeen. Halkan waa asalka meesha wax ku jiraan. Halkan waa maar caadiya, kan waa maar caadiya, laakiin afkan waa ka duwan yahay. Waxaa kollada u eg ee burka u eg ee haddana sidoo kale xayrta u eg, oo markii aasaad tiraahdid laga yaaba inay xoqanto, way xoqmaysaa, laakiin beladu kaasay ku jirtaa. Waxaani waa adawaadkii sixirka. Qofaa loo sameeyey muslim ah, qof kale uu sameeyey aan ka fogeyn, yucaani min alamraad, yani dhibaatooyin badan oo xanuun ka mid ah, dhibaatooyin badan oo ka mid ah, dhibaatooyin nooc kale ah ba way haysaa. Waayadii hore mujtamaceena Soomaaliyeed qofka lagu sheegay inuu saaxir yahay looma dhowaan jirin, muqaataca taama lagu samayn jiray. Oo markii waddankii la joogay lama booqan jirin, oo cunto lagama cuni jirin, Oo cunto oo wuxuu shay uu isagu leeyahay lama qaadan jirin, oo agtiisa lama mari jirin, oo lagama guursan jirin, oo looma guurin jirin. Saaxirlow waa laga baqi jiray. Laakiin ummaddeeni hadda markay kala fidhantay, waxay u tagtay ummad sixirkuba aan la ahayn wax weyn. Dariskiibaa sixir sameeya, kii shaqada, kii iskoolka, kii collegeka, kii jaamacadda, wixii oo dhan. Sidaa daraaddeed baa qofku markaas si sahla wuxuu ku heli karaa dadka ducafada iimaanka ahi. Imisaa gabari sixir daraaddiis dhalmadii uga istaagtay? Imisaa qofi la waalan yahay sixir daraaddiis? Imisaa qofi nashaad badnaayo, shaqo badnaa, shaqadii uga istaagay? Imisaa qof daki ahaa oo quwatulxifdi nicmo haystay uga tagtay? Imisaa qof Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka yani xanjara dahabiya siiyey oo qur-aankiisu aad iyo aad u macaanaa oo aada codkiisu u fiicnaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala sixir daraaddiis arrinta uga dhacday? Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku soo duubaya: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Idanka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku dhacday. Waxaa laga yaaba hadda in la yihahdo gacanta ku haysid miyaadan se gacanta uga haysa. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey xisni iyo qalcad aan ka galna waxaan. Ina kayda shaytaani kana daciif. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili taaguut faqaatiluu awliyaء ashaytaan ina kayda ashaytaani kana daciifa. Insha Allahu tacala waa burin doonaa, waanu baabi'in doonaa, waxaanu ka dhigaynaa dakan dakan in sha Allahu tacaala, anagoo Rabbigan subxaanahu wa tacaala la tala saaranayna. Wma ramayta id ramayta walakina Allaha rama wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Qala Muusa ma ji'tum bihi الsixru ina Allaha sayubtiluh. Qaala Muusa ma ji'tum bihi الsixru ina Allaha sayubtiluh. Dariiqada insha Allahu tacala ibtaalu sixirkaas ahna insha Allahu tacala waa soo gudbin doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan Rabbi subxaana wa tacala weydiisanaynaa qof kasta oo la il daran xanuun sixir iyo mid il iyo mid xasad iyo mid jinniba Rabbi iyo mid kaleba in Ilahi subxana wa tacaala ka caafimaadiyo. Intaadan cilaaj raadin in lagaa daaweeyo oodan safar u gelin ruqyada, wiqaayo samee, Ilaahay ka magan gal oo muxuu ahaa adkaarta iyo wardiga Ilahay subxana wa tacala nabiguna baray sal alla alay slam, qur-aanka, adciyada nabiguna baray sal alla alay wasalam iyo ducooyinkaba ha la badiyo. Nabigu alayh isalaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka magangeli jiray, kaana yatacawadu min acyuni aljaani wa anfusi alins. Ilahi subxana uu ka magangeli jiray, halaga magan galo. Sixirkuna waa gaalnimo, sixirku gaalnimo wey. Dadka sameynaya sixirka iyo kuwa kale Ilahi subxana wa tacala haga toobad keenaan. Rabbi subxaana wa tacala dhibaatadooda dhinac naga marayo. Annaga inta muslimiinta, dadka la xanuunsan Rabbi ha ka faydo xanuunkaas, dadka la waasha Ilahay ha u soo celiyo caqligoodii, dadka jirkooda isu bedelay sixir daraadiis Rabbi subxaana wa tacala ha caafimaadiyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.